Miidiyaha kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Taariikhda muuqaalkan aan sameynayo waa bisha toddobaad 2023. Allah hadduu qadar waxaan idin tusi doonaa ama aan idin korgeyn doonaa boos aan rajeynayo inuu idin anfici doono, aadna ka faa'iideysan doontaan. Halkaan arkaysaan waa jaamacadda Zamzam. Waxaan joognaa tabeelaha amaba eriyada jaamacadda Zamzam. Eriyadan oo jaamacadda ay ku taalo, dhulka ku yaalo wuu kala duwan yahay, qiimihiisuna wuu kala duwan yahay. Mar walbana waxa la xisaabinayo ama wax lagu qiimeynayo waa hadba dhulka intuu u jiro wadada ama laamiga. Sidoo kale dhul banaan inuu yahay, inuu dhul dhisan yahay. Xaafada qiimo, xaafad kasta qiimay leedahay, inkastoo qiimo meel u go-an aynan jirin, haddana qiyaas wax loogu tashtay leedahay. Booskan hadda aan idiin wado qeyb wuu ka dhisan yahay, qeybna wuu ka banaan yahay. Wuxuuna ku dhex yaalaa xaafad bartamaheeda. Haddii ay noqoto laamigana wuxuu u jiri karaa adiga laamiga wax 1 kilomitir amaba ka yar. Waxaa laga yaabaa 1 kilomitir inuusan gaarin, uu 900 oo mitir meelahaas uu laamiga u jirsado. Wadadan jaayga ah buu sugunta ka noqonaya booska aan rabo inaan idinkaga warbixiyo. Waxaa aragtaan gurigan jiinkada ah oo hadda meesha goonida ka dhisan, waa guri dhisan, booska qeyb kamid uu ka dhisan yahay. Booska waa iib a idin dhahaya, qeyb kamida jiinkadaana ka dhisan. Jidka jaayga ah wuxuu ka noqonayaa booska labaad. Booska cabirkiisu waa 20 lagu dhufto 15. Wadada jaayga ah oo laamiga toos u tegaysana waa wadadan. Wadada jaamacadda iyo wadadan waa isbarbar socdaan, way siman yihiin. Booskan jaayga saaran, booska ku dhegan oo hadda jiinkadan ay ka dhisan tahayna waa dhulka aan rabo warbixintiisa inaa idin siiyo, iibkana ah. Xaafadan waxay kamid tahay xaafadaha cimilada macaan, dadkuna ay aadka u xiiseeyaan oo ay jecel yihiin. Inta badan dadka qaar waxay kommentiyada kusoo qoraan meeshaan banbanaan ama duurkan maa qiimahaas la gadayaa. Kulley waa dadaan la soconin qiimaha dhulka uu marayo. Xaqiiqatan aniga dhulka qiimaha saa'idka ah oo dadku ay ku sheegaan amaba dhin walba uu iskaga sheegto kuma soo bandhigo. Qiimaha wax kusoo bandhigayo waa inuu ahaado qiimo dan ku jirto oo qofkan gadanayo ay faa-iido ugu jirto. Wixii aan dareemay inaysan qofka gadanayo faa-iido ugu jirin amaba bandhigaba. Boosku ilaa meeshaanu imaanayaa. Qeyb kamida jiinkadaana ka dhisan, qeybna way banaan tahay. Qofka Ilaahay u calfana hadduu guriga rabo in loo faarujiyana waa loo faarujiyana, haddii kalena hadda waa la degan yahay, waa kiro. Waana aragtaan meesha uu ku yaalo, dhul caradiisa nadiif tahay, qurux badan, jawigiisuna degan yahay buu ku dhex yaalaa. Waxyaabaha dadka qaar ay wadanka ka aaminsan yihiinna waa fikrado qaldan. Wadankan waa kaa ku dhalatay ee aa magaciisa sheeganaysay. Dhinacaa rabta ka imaaw, jihadaa rabta Soomaaliya ka imaaw, caasimadaada waa Muqdisho. Muqdishona qof Soomaaliyahoo ka maarmo ma jiro oo dhihi karo Muqdisho waa ka maarmaa, ma jiro. Soomaaliya oo dhan halkan baa hooy u ah, ama magaalo madaxda wadanka adigoo aa ku abtirsanayso waa Muqdisho. Dhulkuna waa kala duwan yahay, waana kala qiimo duwan yahay. Intaadan hadal xun soo qorinin ama fikir qaldan aadan dhiibinin, dhulka qiimihiisa la soco amaba soo baar. Haddii markaas qiimo siyaada uu kaaga muuqdo, saa rabta u hadal, laakiin hadduusan kaaga muuqanin, xukunka iyo hadalada xunxun intaba ma fiicna. Ma ahan inay anagana saameynayaan ama ay wax naga bedelayaan, laakiin adiga kuuma fiicna. Adiga ka shaqsi ahaan, muslin ahaantaada iyo diintaada kuuma wanaagsano. Qof muslin ahaa tahay, nabiguna wuxuu yiri sal allahu alayhi wasalam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi. Adi hadduusan ku anficaynin, dad buu anfacaya. Muslimna waxaa laga wadaa qofka dadka muslimiinta ay ka nabad galaan carabkiisa iyo gacantiisa. Gacantaadana ha laga nabad galo, carabkaagana ha laga nabad galo. Intaa haddii lagaa helo, salaadahaadana aad tukato, sadaqa aad baxsato, bisha Ramadaan aad soonto, shanta tiiru islaam aad ka soo baxdo, waxaa noqonaysaa qof Ilaahay jannaadkiisa ku hoyda biidni illaahi alkariim. Marka afkeena iyo adinkeena kuwa laga nabad galo Ilaahay hanaga dhigo. Dhulkuna hadduusa adiga ku anficaynin, ummad buu anfacayaa aaminsan wadanka, kuna qanacsan, kuna faraxsan, wuxuu galo iyo wuxuu gooyana og, adi ma ogid. Waxaa laga yaabaa wadamo islaameed ee dadka lahaa qurquruxsadeen, xarxardheen oo wadooyin qurux badan u sameeyeen, dhismo qurux badan ka sameeyeen, inaad ku nooshahay ee aada ismuddo ayagii oo kale. Ma tihid. Mar walba waxaa tahay qofka la faquuqayo, qofka la cunsuriyeynayo, qofka midabka madow leh ee Soomaaliga ah.
Isma bedelaysid. Meesha lagaaga baahan yahay ee madaxa lagu saaranayo ee aad ciideeda saa rabto ugu noolaanayso ee waxaad rabto aad ka samaysan karto, saa rabto aad ugu dhaqmi kartana waa dalkan. Mar walba aad ceynaysid, bedelka aad ceynaysid ammaan. Midda kale u duceey wadanka. Waxaan amnigiisa iyo horumarkiisa hadda yaro hooseeya aan ahaynoo cilada ma qabo. Waa wadanka ugu wanaagsan markay noqoto cimilo dunida oo dhan. Adduunka wadan lagama helo cimiladiisu aynan qabow saa-id oo xaddhaaf ahayn, kuleelkiisuna xaddhaaf uusan ahayn ee dhexdhexaad ah. Soomaaliya markii laga reebo, xaqiiqatan xitaa Afrikaanta dariska nala ah nala mid maahan. Xiliyadooda qabowgana saa-id waay, jaakadaa la xirtaa, bustayaala la huusadaa, markay kuleelo yihiinna maqaarkay kaa diiranayaan. Laakiin Soomaaliya cimilo Ilaahay wuxuu siiyey alla uu ku imtixaanay inaan ayagu ogeyn. Laakiin almuhim dalkan iyo dadkan Ilaahay baa u talinaya, balse adigu inta aad nooshahay wanaag samey, markaa dhimato si lagugu duceeyo. Booskan hadda aan idin tusinayo oo aan idinkaga warbixinayo wuxuu ku yaalaa xaafadan, waxaana la yirahdaa xaafadda ama eeriyada jaamacadda Zamzam ee ku taala Tabeelaha. Dhulkan laamiga wuxuu u jiraa ugu badnaan waxaa la dhihi karaa 1 kilomitir. Wadooyinkiisa waa jaay. Laamiga marka laga soo leexdo wadooyin bacaada ma lahan. Mootadii laamiga ama magaalada kaasoo qaataa gurigaaga ku keeni karta. Waa dhul cimilo ahaan iyo jawi ahaan aada u macaan, madaaris iyo iskuule iyo jaamacado xaafad leh. Soomaaliya oo dhanna si mushakal ay u degan tahay oo aan qolo u badan aynan jirinin. Danna qiimaha maanta aan ku helaysid qiimo aada macquul ah uu yahay. Qofkii tabar ahaan aan awoodin inuu dhul 40,000, 50,000, 60,000 kala baxo, waa meel ilmihiisa iyo dadkiisana ugu dhaqmi karaan, guriguu rabana uu ka dhisan karo, noloshiisana inta cimri u dhiman uu ku dhammaysan karo. Booskan wadadan jaayga ah wuxuu ka yahay sugunto. Waa guriga hadda aan idin tusinayo oo jiinkada ay ka dhisan tahay qeyb, qeybna ka bannaan. Waxaana lagu rabaa lacag dhan 26,000 oo dollar. Waa 26,000 oo dollar. Guriguna waa gurigan bacweynaha ah ee meesha ilmaha yararka taagan yihiin. Qeyb buu ka dhisan yahay, qeybna boosku waa ka bannaan yahay. Adigaa isku lahaan doona haddii Ilaahay calafkaaga dhigo. Waana 20 15 cabirka boosaska eriyadan. Sharcigiisu waa rasiidiisa barloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah. Qiimaha hadda lagu rabo oo hadda xaadirkan uu ku bixi karo ama uu ku dhimanayana waa 26,000 oo dollar. Waxaana malaynayaa dadka Muqdisho gudaheeda ku jira ee guryaha dhaxalka inta dhaxladay kirooyinka ku jira ama beytul cankabuudka ku jira inay ku nafisi doonaan. Kuwa qurbaha ku maqan hadday iibsadaan inay ku nafisi doonaan. Qof walba oo maantay tabartiisu ay dhan tahay lacag intaa la eg inuu heli karo boos macquul ah iyo meel jawi macaan. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.